Wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta ah ee adduunka daafisa ku nool dhammaantood maanta waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka iyo kumanaanka uu Ilaahay u dembi dhaafayo in Ilaahay dembi dhaafka inoo raaciyo oo Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaan la wadaagayaa un bulshada in badan baa halkan la joogay hal qodob aan soo koobayo. Waxaynu ummadihii hore aynu kaga duwannahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, waxaan nahay ummad muslimiina oo kaga duwan dadki diimihii hore iyo ummadihii horeba kaga duwan. Waxaan nahay tacmuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, intaasaynu kaga duwannahay. Waxaan markaa bulshadeeda la wadaagayaa qodobkaas oo ah qodobka ugu muhiimsan faafinta diinta Islaamka, inaynu aada iyo aada aad moodinu faraheena uga soo baxayo. Qof kasta oo mas-uul ah xil ayaa kaa saaran inaad walaalkaa waxa wanaagsanna aada garab ku gasho, gacanna ku siiso, kuna ilaaliso, kuna booriso wixii wanaaga. Wax kasta oo xumaanana darajaadka ay leeyihiin inaynu qaadanno. Darajaadka xumaanta marka la suulinayo waxay leedahay darajaad ay noo sheegtay diinteennu, oo ah marka hore inuu qofku la hadlo oo afka uga sheego, ku yidhaahdo waxaasi diinteennu ma ogola, dhaqankeennu ma ogola. Dhaqankeennu waa diin. Haddaad dhaqan maqasho, dhaqan baan leenahay. Haddaad maqasho, diinta Islaamkaa dhaqan inoo ah. Marka wax kasta oo aan dhaqan aan diinteenna waafaqsaneen waa waxaan dhaqankeenna waafaqsanayn weeye. Marka koowaad, walaalkaaga garabkaaga fadhiya ee mar walba kula jooga ee bini aadan baynahe xumaanta iyo khaladku ka dhacayo, marka hore u sheeg. Marka labaad, haddii uu ka aqbali waayo, gacan kaga u sheeg oo xataa waa naga kac. Haddii aad taana aada awoodi karin, adigu markhaati ha ka noqonin xumaantiisa oo ha garab fadhiyina, uga kac. Taasi oo weliba ta ugu liidatay buu Rasuulka alayh salatu salaam yidhi. Marka waxaan uga jeedaa, waxaynu maalin walba markhaati ka nahay oo guryaheenna iyo meheradaheenna iyo suuqeenna iyo meel kasta isugu nimaadna ka dhacaya waxay dadku xumaantii oo caado ka dhigteen oo aanay mushkilad ahayn oo aanu dhibaataba la ahayn. Qofkan samaynayaa iyo qofka agtiisa lagu samaynaya labaduba way dareemayaan inay wuxuu khalad yihiin, laakiin ka daadii tii laynagu soo koriyey ee ah war xishood, Ilaahay ka baqo, waa wax una iska daa waxani, ayaad mooddaa inaynu faraha uga soo qaadayno. Waliba social mediayuhu waa dhaawaca weyn ee u geystay diinteenna, aad buu ugu geystay in qof xumaan lagu sidiqo, weliba halkii xumaanta laga qaban lahaa ee loo nasteexayn lahaa in isaga lagu sidiqo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, qof kasta wuxuu og yahay inaanu waalidkii iyo waalidkiisii sii dhalay iyo awowganuu sheegtay uu ku abtirsadaa midna aanu ifka joogin, isaguna uu yahay kuwaa mid ku biirayo tegaya. Waxaan halkan joognaa waa maalmo. Maalmaha waxaad sahay ka dhigataa oo keliya sahay kuwa maha adduun aad dhaqato iyo ubad aad yeelato maaha, waa camalka adiga iyo halka aad og tahay aad ku keliyeysan doontaan. Marka qof walbaba usii taxadir oo usii hub samayso adigii qabriga laydii kala tegayo ilaa intuu qiyaamu kacayo wixii aad wehel ka dhigan lahayd. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.